Shiiqaale iska dhalaahe.
Adi sheeqaaliyaa ka taha?
Loo bage.
Loo bogayaa ka taha, ii sheeg.
Caagane.
Caaganaa ka taha. Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya.
Soomaaliya ku dhalatay. Soomaaliya ku dhalatay.
Walaa abti ma aqaan, anoo yaraa liiga soo wada Kenya joogay, Kenya kasoo tagnay, then South Africa imaanay.
Haa, South Africa maxaa ka qabataa hadda?
South Africa aabihii, hooyadii, faamilka dhanaa usoo wada guurna, laakiin hadda ma shaqeey, waa shaqey jiray.
Maxaa marka hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Ethiopiana loo shaqey jiray.
Itoobiyaanka maxaa loo qabanaa?
Tiilkaa ugu shaqeynay, lacagaa u qanay, kaashiyaa noqonay.
Maxaa tiilka?
Tiilka calashaan dharee gadaan, dharkaa lacagta u qabanay.
Marka may ku aaminayaan lacagta, may ku aaminayaan Itoobiyaanka?
Of course, Soomaali u wada shaqeysa, Soomaaliya aaminsan yihiin maana.
Kambani weyn may leeyihiin?
Kambani ma waa dharka adigoo Chineeska iyo alaabaha Chineeska ay gadaan, jareerta wadanka degan ee lacagta ee aa gataan marka.
Marka meeqa bisha ku siinaya mushaar?
Walaahi 6,000 ay siiyaan bishii oo lacag inta ah.
Meeqa u dhigataa dollar?
5,000 ay saddex waxay u dhigantaa laba iyo bar camal, 2.5 dollar.
Bisha dhan waxaa ku shaqaysaa $200 bisha dhan?
Haa.
Quraacda xagee ku leedahay?
Walaahi quraac guriga quraac ka qaataa.
Qadana xagee ku leedahay?
Qadana qado markaa lacag helna waa gataa, markaa lacag helina casho lay guriga u imaadaa.
Okay, hadda aabbaha aawo?
Aabahay hadda Soomaaliya jiraa.
Hooyadaana?
Inta ila joogtaa.
Ah. Okay, markaa qaadanaysa $250, dukaanka intuu ku jiraa marka oo kale?
Walaahi ma dheera, xaafadda deganahay le ka shaqeynaa, deen aabbaha si wadanka asaana keena, aabbaha caawinaa.
Meeqa gabdhoodtii?
Shan gabdhood ay hooyaday dhashay, saddex wiilood, laakiin hadda anaa
Okay, markaa shan ku shaqaysiin oo min 200 qaadatiin,
hadda
kun doolara bishii soo dhacay ya.
Hadda abaayo midna way xanuunsneed, midna shaqo la'aanay ahayd. Midna way yartay, midna waa wala qabaa, guriga degantahay. Intaasaan hana soo marka anoo aabahay guurka asoo idhahayo Naciimo ninkan ka har, aad diidaa ku madax adeegaa gale, madax adeegaa ku kalene nin bil aadan waa asxaan markii loo sameeyo waa iska carare.
Marka ninka markuu ku guursaday Abgaal, ma guriga ku degsaday?
Haa, wuu i guursaday, aroos sharaf luu ii dhigay, hooyaday dadka dhanaa liiga soo doontay, abtiyaal, adeero waa li siiyey. Deen wuu carare, wuxuuna u carare gabdho isdagaalo dartiis aa loo watay.
Yaa isdagaalay, ii sheeg.
Sheekada koomaa kaaga soo bilaaba.
Kow iga soo bilow sheekada.
Waxaa isdagaalay fastii markii anigu i guursanayay doonashadii aabbaha. Marka aabba wuxuu ka shaqeeyaa meelo oo tuulo ah, South Africana tuulaa laga wada shaqeeyaa. Aabbo wuu imaaday, intuu imaaday arooskii uu imaaday, siduu adi liskaaga daba meerinaya la dhahay biri biri dambe doonashada, biri biri dambe, oo aabbana sugooyo guriga joogo, ninkaana axaddan axadda kalena oo dhahay, aabbana shaqo dayacan iyo dukaamo inuu kasoo tagay, asii aboobe is soo raaceen inta imaadeen. Ninkii u wacay wuxuu dhahay, Cabdifataaxow, haddii oo maahan waa dadkan oo waalidkaaga iyo qaraabadaada wax kuusoo dooni laayihiin, imaaw, qofkaa doontid soo wada, anyone qofkii oo isdhihaysa qofkan hadhowti mas-uul uu kaa noqon karaa soo wadee la imaaw. Saa marka hayuu dhaheen, haddana balanuu ka qaaday, beriyaa ku imaanaya aaba muumaan, haddana habeen habeen ku xiguu dhahay muumaan. Marka waxaa la dhahay waayana meel dheer oo wax ka arkaa. Aabbo wuxuu dhahay, aabbo waa kuu duceynaa, ninkan nin la fahmi kara maaha, balan balanka baxuu leeyahay, aabbo waa kuu duceynaa, faraha ka qaad, mid ka qeyr badanaa kugu duceynaa. Anina ninkii waa isjecleen, anina markaas le guur igu horeysa oo asaa shukaansaday inaa aroosaa rabay. Waxaa dhahay haye diyaar waaye aabbo. Haddana ninkii soo wacaayo, markuu soo waco waa abaayo waa ku rabaa, saan waay saan waay, hayaa dhehe aabbo. Waxaan ku dhahay aabbo.
Waa ku baryaa, iigu duceeyaa dhe, ninka anaa rabo. Marka aabbo wuxuu dhahay, aabbo saas haddaa dhehaysid waa diyaar uu dhahay, dhib malahan, waa kuugu duceynaa. Haye, marka wuxuu dhahay abtiyaalaa kuu imaanaya, abtiyaa Cape Town ka imaaday aa imaanaya doonashada. Marka doonashada intay dhicin ka horne mid oo ase abtigiis ah aa wuxuu dhahay ninkan faataalo waaye, wax ma dhaqanaayo, hadhowti gabarta meel cidlo ugu dhaqaaqaa, waa ku baryaaye gabartiina ceshta. Asagana muxuu nagu dhahay nolosheedu ku xun yahay, anuu iga xun yahay, inaa aroos soo saan waaye. Ana asigaa aaminin, anaka faamilka dhan asaa aaminin, laakiin aabbo ma aaminin. Aabbo nin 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 way is yaqaanaan, laba nin isma gaadayso. Saa marka aabbo wuxuu dhahay ninkan wax laga sheegooyo amay wax ka jiraan, aabbo dhib malahan, iigu ducee waaye. Haye, adee arooskii doonashadii waa dhacday, buuq iyo qaylo kadib arooskii doonashadii aa laisku dagdagaala. Arooskii naaga waa aqaantaa, meel iskugu maa waa la baraanbura, waa la baraanbura, baraanburkiyaa laisku caaye. Marka gabdhihii ka dhex tolantay waa la is caaye. Marka ase gabar Abgaal isla yihiin iyo walaashay aa isdagaaleen, waa la isbalansada. Aan habeenkaas habeenkii labaadaa liqabo, laba habeenaa liqabo markay isdagaalayaan. Habeenkii labaadaa liqabe, labadooda isdagaaleen. Marka faruurtay ka qaniintay, faruurta markay ka qaniintay gabarta.
Yaa laga qalinaa furuurta?
Gabarta Abgaal ay isdagaaleen, laba naag oo isdagaalana meesha hadii waxa waa isgaarsiinayaan. Gabarta Abgaalaa faruurta laga qaniinay. Faruurta markii laga qaniinay, waa adi laba naag oo isdagaashay, way ka jajafatay. Dukaan yaree lahayd, dukaankeedii ay furanaysay. 5 bir markay dukaanka furanayso marka ee waalatay gabartii.
Yaa waashay?
Gabarta Abgaalaa waalataa la dhehee.
Haya.
Gabarta markii la waalatee, cabaara inta lagu haaye deen waxaa la dhahay Cape Town loo wadaa, nimana imaadeen oo ayada ciddeeda ah.
Qaashiina khatar waaye qofka quraan haddaa akhrisataan oo dadka habaartaan, waa habaarkiina khatar waaye. Haye.
Faataxada meesha lagu kalmaray, gabdhihii in dambe isku soo laabanin. Faataxada markii lagu kalmaray, gabarta arono dad maa bedelay, dad maa waxay adi gabarta waa waalatay. Markay waalatay, wiilalaa imaadeen Cape Town oo qaraabaan ahna dhahayaan inay wadaan ay rabeen marka.
Haye.
Markaas markay imaadeen, haddana garay dhigteen, waxay dhaheen gabarteena waa waalata, haddii wixii soo kordho waan igala soo sheegaa, wixii soo kordho oo gabarta haday sii darsatay, hadday fiicnaato waan igala soo sheegaa. Adig gabarta bil camal ee Cape Town lagu haayay, way soo fiicnaatay, waa la soo celiyey. Markay soo fiicnaato oo la soo celiyey, haddana garay dhigteen, waxay dhaheen gabarta waa fiicnaatay, intaan isbitaal la marnay, way xanuunsanayd, isbitaal qaaliya ku jirta, saan waaye, saan waaye. Markaasaa waxaa la gabarta shalay oo shalay aa isdagaasheen waa inay oo la raaligeliyo. Marka aabbaa joogay, wuu imaaday aabba, madarse meesha ku taalo ah la iskugu imaada le. Marka wixii gabar oo shiiqaal sheeganaysay, wixii gabar Abgaal sheeganaysay aa la isku imaadaa la dhahay. Hayaa la dhahay, anaka dhan waana la wadaday, qaraabada dadka dhan waa la waday, wix shiiqaal sheeganaya. Marka gabdhaha meesha la geeyo oo la isku gacan geliyo oo waxaa la rabay meeshaas waxa ku damaan. Marka adi ninkan oo hadda aad ka dacwoonayo, ayakoo marka nimanka keenoona, marka dhowr mar oo ayakoo la socdaa arke, ani wax ma waa la bedelaa iyo waa la wadanaa dhan miyuu igu jirinbo. Saa marka gabdhihi marka hala keen, markii anaka dhan aa tagnay, saa u sugeen, u sugeen, u sugeen, wax soo socda maba lahanbo. Markaas waxaa la way diideen, ma imaanayaan gabdhihii. Okay, saas mi ahaa. Anaka meesha marka hilibaa la qale, hilibaa lasoo shiilay, meeshaa la iskaaga cuno, wixii waa laga soo kala tagay. Markii lasoo kala tagay, ninkan marka habeenkii wuxuu igu soo xigtabo waa baxa. Horta imaha waa ku dhahay habeenkii wax kaalinta ka cashee. May, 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 madaxuu gacmaha saartay. May, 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 cidda hadday imaanin ma imaanayay. Aday cidda maxaa isku kiin xiraa ku dhahay, kaala wax ka cashee. May, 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 waa diida. Marka anina marka maba isdheen, ani waa yare, maba ka fikireynin bu ninkan waa la bedelaa iyo waa la wadanaa. Saa marka ninkii marka waa baxaa igu soo xigta, anoo xanuunsanoo dilan ah oo shaqeynayo, waa baxaa marka igu soo xigtay. Ani waxaa dhahay meeqaa maqnaane? Wuxuu dhahay waxaa maqnaanaa one week. One week maa maqnaane? Haa. Haye, heer asoo bixinoo magaalka joogo inuu wuu baxay dhaho Ay gaartay. Marka aan shala ka har markii ilaahay diida, aabaha u imaada, waxaa dhahay, "Aaba, iga fur ninkan, waa baxaayo," dhahay, wejigoo bedeshta, "Aaba, iga fur." Markaas aabbahay wuxuu dhahay, "Waa qaldanta," way dhahay, "Shalaadaa ay dhahaysa igu dar, maantan iga fur ma i dhihi kartid, reerkaaga dhaqo." Ay saas miyaa? Markii uu aabbahay saas i dhahay, waa iska baxe. Marka ani shibaa iska dhehe. Ninkii markuu baxe, shib uu ii dhehe. Anne anoo xanuunsanaa u shaqey jira, shaqadii aa laga soo buriyey, anoo dhahay xitaa anaa kirada bixinaa, haddii aa wax gaari u barwada, habeen habeen ma soo hooyi jirna, habeen habeen wuu soo hooyanaa. Saa marka anna waaba yaraa, guri keligiis la joogo ma fahmi, guriga abaayasaa ugu sugaa, ugu sugaa, ugu sugaaya, sometimes 7 saac ka bixi jira marmar. Adi ninkii markii labada shib uu iga dhahay, weji bedelashaa ka arkay. Markaasaa waxaan dhahay, "Waxaan weji bedelashadan may weji ma bedelin, busy ahay, kana ahay, saan ahay." Okay, saas miyaa? Haye. Marka gurigii guri kira laga dhiibin oo dadka agentiga guryaha le ma ku aamusnaanayaan moogido. Markaas guriga kiradii muu dhiibin, anina wuxuu ugu dhahay, "Waa dhiibay kiradii." Saas miya? Haa. Ani marka asaa rumaysada oo isdhahaya maybe wuu dhiibay ee faraha ka qaad. Saa anu guriga u joogo, korontadii biyihii aa lagu jirta. Korontadii biyaha markii lagu jirtay oo asi markaa wacan oo dhahay, "Waa dhiiba, adi kaala Nimco, inaan kugu soo celceliyo maa jecesha biyihii koronto, guri kira waa dhiiba, inaan kugu soo celceliyo maa jeceshahe?" Ani marka mayaa dhe, dhimana haddaa dhiibta ee waxay rabaan caddeynta guriga aa kirada ku dhiibtay, ii soo dir. Markaasuu wuxuu ugu dhahay, "Waa hayaa ee hadda gaariga baakinaa geliyey, waa kuu soo diraa." Hayaa dhe, marka diyaar waa, ii soo dir. Subaxii haddana wacay, waxaa dhahay, "Aawa guriga biyey?" Marka waa shaqeynaya, dadka oo guriga agentiga koole naftiiga qaadeen, subax alla keen, daqiiqad daqiiqad, "Goormay kirada dhiibay? Goormay saan yeelay? Goormay kirada dhiibay?" Si ii dhahayeen aa ku waashte. Shaqadaa shaqeynaya xitaa waa shaqey waaye. Markaasaa asi markaa wacan u dhahaa, "Waa dhiibay." Adi heer aan ani iyo walaashay iyo labadeeda dumaash, walaalahey nimanka kala qabaan israacne guriga kirada, waraaqad cadaana lasoo siiyey inuu kirada dhiibin. Markuu aa soo aragna, aa dhahnan, "Maxaa kirada ma dhiibin?" Cod markii loo duushay wuu dhahaa, aabba waxaa dhahay, "Aabba, ninkasaan waaye, la hadal." Aabbahay markuu la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Abbaaw, kira waa dhiibay." Ninka guriga oo mas-uulka ka ah anuu igu kacsan yahay, anuu igu xanaaqsan yahay, guriga waa dhiibi kiro, anay igu kacsan yahay, aniga Nimcaha isku indiro rabaan, saan waaye, saan waaye, wuxuu daldalay. Aabbahay marka shib uu ka dhahay, dhowr maruu wacay, hooyaa wacda, aabbaa wacay, ma ka qabanayo. Ani markaa waco aa ku dhaho guriga kirada iyo wax aa kala hadlayo.
Markuu guursanaya meeqa jir ahayd?
18 sano jira ahayd.
18 sano jir ahayd. Haddana meeqa jir taa?
Hadda 19 sanaa jira, Janwari ee 20-ka iyo go-e.
Marka caadi miyaa in la guursado gabdhaha 18 jirka ah?
Caadi waaye, diinteena gabarta haddii qaangaarto, haddii la guursado caadi waaye.
Ada hadda ninka hadda ma jecesha?
Ani jacayl maanta ma u qabo. Qof saas ii gala, anuu dhiig iga socdo, dilan iga tagay.
Naa kale ma guursada ninka?
Ma oginaa kale inuu guursaday in kale, laakiin wuu carare.
Isaga magaaladuu jooga South Africa?
Cape Town uu joogaa.
Adigana?
Durbanaan joogaa.
Okay. Hadda aabba muxuu ku leeyahay markaa la hadasho?
Aabaheya?
Ha.
Aabahey far keligeed fool ma dhaqdo maahano adeer. Ninkan beenlow waaye, anina adaa kusoo raadiyey, waxaa isdhahaye asoo dad kale bixiyo iyo waxaasaa lii sheegay, dhowr qof ay dhahda Daahir u tag, ani saasaa kuu soo raadiyey.
Okay, waaya. Ninka magaciisa saddex maxaa lahaa tiri?
Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Yuu ka yahay Abgaal?
Wacayslo ka yahay.
Waxaasna qofka yaa mataqaanaa?
Cali Gaaf ka yahay.
Nambarkiisa hadda ma isoo diri kartaa? Aan waace luuqa nambarkii kugu soo qoraa. Sug one minute. Sawiradiisa iisoo dir. Goormaa kugu dambaysa as maqashaan?
Anaa kuugu diraa, iska daa.
Haye.
Aad maqashaana?
Ah.
Ayaan horaa mar laadna kaale walaalo waa is dhaqo kaale imaaw. Ninkii waxaa waaye xitaa guriga ani waa shaqeey waa shaqada waxaa igu imaanaya dad dacwo oo dhahayo lacagaa ku leenahay lacagteeni sariirta iyo fadhiga iyo alaabta xitaa deenay ahayd. Hadda ani gadaal ku ogaaday nin beenloo waaye, runtiisa iyo beentiisa mala kala kasaa. Haddii aa ogyahay maba gali lahayn mahano inuu guurka saan yahay.
Waa kuu soo dirayaa, habaryar Munish. Waa ila soo hadashay luuqa.
Nambarka hadda igala soo hadal lagu soo diray, fiiri.
Habar adi xitaa waa kula soo hadlay.
Haa, sorry habaryar, hadda arka walaa markaa nambar kuu soo diraayo.
Libaaxadda hoos dhig, sawirada iisoo dir, aan luuq kusoo dhigay nambarkayga.
Haye.
Munita.
Waayahay.
Munitadan kusoo dhigayaa.
Habaryar, nambarka waa isku soo dhejiyayaa markaa save garaysanaysa, nambarka isku soo dheji, wuu kala fog yahay.
Hadda WhatsApp kula soo hadlay.
Nina meesha aad joogto maxaa la dhahaa? Darma soo maa?
Haa.
Heshiika aad jooga Zambia kuusoo diraya, soo u soo arag.
Even xitaa soo 9 months hadda iska aamusnan yahay, soo waa aamusnaay. Abtiyaal iyo adeero oo Cape Town joogaana marka aa loo diray, waa la raadiyey, sawiradiisi aa lagu raadiyey. Markii lasoo helana wuxuu dhahay waa rabaa gabarta inaan dhaqdo, gabarteeda waa rabaa inaan dhaqdo, inta keensadaa rabaa. Marka ninkaana markii uu halkaas aadayay gabartii waa latay. Garta markii la dhigay waxay dhaheen gabar maa gabar ka fiican.
Ay soo dir oo waa ku arkaa taliso, soo dir nambarkaa, soo dir.
Even cilaanka anaa arooskayga lii saaray xitaa deynta waa lagu leeyahay.
Adi laakiin lagu saaro deyntii baa lagu leeyahay ninka.
Cilaanka ani lii saaray arooskayga iyo dharkii lii karay deyntiis waa lagu leeyahay. Haafuu bixiyey soo ayaan dhexdaas marka 2500 oo lacag inta Istareed ugu diray.
War waxaan ciyaaya dadka. Wah, war adduunyada aabaheed wasku
Anigu wuxuu igu dhahaa waxaas dhan waa dhiibe, axad ka been badan ma arag.
Bismillaahi araxmaan, war maxay tahay waxaa dhaqanka noocaana?
Aabbahay xitaa lacag adduunka uu ku bixiyey.
Maanta markaa TikTok Waxa laga sheekeynaya maba dhegeysan kartid, ileen ragga baa annaga ugu fiicanba waa is ilownee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inta xitaa raaligelinaa la siiyey gabarta oo hadda hiilka loogu wato ninka oo dhahay cid gabar maa gabar ka fiican ay u dhahayaan, xitaa gabartaas laba maraa la raaligeliyey oo wax la siiyey oo lacag la siiyey.
Wah.
Yacni waxaa ka wadaa miya, habar yar, gabadhaas darteeda aniga la ii xumeynaa?
Habar ani gabartaas koos garta kibtoo markii la dhigay garteena oo le gabartaas aa aroosta aa kasoo cararta, maxaa intuu ase laba mar saddex mar camal aa gar la dhigay. Mar wuxuu dhahay gabarteeda waa rabaa inta halii keena. Abtiyaal markay la soo hadleen waxaa dhahay anaa abtin inaa nafteeda yarta inaa waysiin maa rabtin inaa dhahay ninkan been iyo run wuxuu sheegin la kalkaseen oo isoo xiriirin oo biilin oo wax ani maanta biil xitaa ka haysan. Ani shalay markaa aroosaye wuxuu kifaalad qaaday inuu biilaayo, inuu meel guri i degsanaayo 9 months xitaa oo wax dhan isiinin, see u imaanaya dhe Cape Town.
Anaa idin sheegayo, ragga qaar oo Soomaalida naagta wax ka sheegta iska jirto. Wallah wallah, marka marxadaha la fiiriyo wax isku dhow ama isku dhigmo maba ahaba. Nimanka qaar waxay ku dhaqmayaan gabdhow kan miya?
Haa abti, kaas waaye.
Maxaa la dhahaa? Cabdifataax Axmed.
Cabdi Fitaax Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa Cali Gaafo waay, waa isla waay.
Isla Cali Gaaf waaye.
Cape Town degan yahay.
Haa.
Nambarkiisa ii soo dirdhe, Daahiro.
Nambarkiisaan sugayaa.
Shaqada xitaa dad maan laba nin Etoobiyaan kaamirada arooskayga lagu duubay xitaa waa lagu leeyahay. Anna wuxuu ugu dhawaa bixiyey. Markuu baxe aa dadkaas aniga soo raadsadeen oo ii qabsadeen.
Sheeqaasha dhalinyarada sheeqaasha ee jooga South Africa ma ku taageereen? Dhaqaale ma ku siiyeen?
Abtiyaasheeda iyo dad yaraa joogo. Arrinteedana cid furtana ma lahan. Anna stress ku qaaday, anna madaxa i xanuunay, intaasna la aamusnaay.
Gabaraa waxay soo qorto waa aniga ninkeyga, qofna wuxuu soo qoray waa la yaqaana Cabdifataax.
Nimca nambarkiisa soo dir, ma u dirtay Daahir nambarkiisa?
Ah, ah.
Waxaa nambarkiisii saa ku diray.
Adduunyada sinaan male, wayna kala sarraysaa. Subaxyoolba waa cayn, subaxyoonba waa cayn. Wuxuu ku soo galaa TikTok.
Big mana ugu qoran.
Ah, big man wuu jiraa oo South Africa jooga, soo maa?
Haa.
Inuuna daawana laga yaabaa. Okay, waaya waayahay. Kiiska maadaama uu nagu cusub yahay hadda maanta, qodobada aad soo jeedinaysay aad rabto maxay tahay?
Ani ninkaas hadaa meel iga saari kartid, waxaa rabaa inaa meel iga saartid.
Haddaba sida soo socotay noqonay marka. Kow, inaan communitygii beesha Shiiqaal iyo Hawiyaha kuu dhex galo oon dhaho gabadha ha la caawiyo oo ha laga bixiyo deymaha lagu leeya. Meeqa waay?
Gabarta cilaanka deenay ku leedahay, nin cameraman oo arooska duuba deenu ku leeyahay, ninkii alaabta guriga oo ka soo qaatay deenuu ku leeyahay. Ayaa hore anoo shaqo joogo ii imaaday oo i dhahay, adi miyaa aa lii soo hagay Soomaalile, adi igu soo hagte, abaayadaya alaab u doonate. Wuxuu dhahay ninkan deenuu igu leeyahay, deenaa ku leeyahay, meelaa ku arkana waa waaye. Waa ninkan intuu ka baxe waa raadiyo dhinta raadi karo waana waaye. Walaashay waayo dhe, walaashay buu ka cararay, meelna ma ku ogo, mana dhaqdo mana dhigo.
Waaya, dhalinyarada horta Soomaalida ku weydiinayaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii inuu wixii lagu lahaa iyo deymihiis ka bixiyo oo ku dhaqdo oo ku raali geliyo oo isku keena celinaan ka shaqaynaynaa.
Abti, ninkaas nin loo wato waaye. Gabar gabar maa gabar ka fiican beri nafta inuu dhaafiyo haddana meesha arrintiyaa taagan adeer. Ana dhaqasho hadduu rabo 9 bilood, maanta bisha hadday dhammaato 10 months, 10 months uu iska maqan yahay uuna ibiilneen. Nin waxaa waaye qabiil wade, qabiil qaade.
Okay.
Marka ani haddaa u laabta beri.
Waayahay, artista ilaa hasha maarta, artista roor roor, ma hadlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina. Muniish, waa ku salaamay. Message lee soo qoray, ana xataa luuqa leegu soo qoray, waxaa waaya lee dhahay reer Uganda miyaa wiilka?
South Africa.
Shiikhaal boy kebi ma soo qaban rabtaa? Qofaa wuxuu igu dhahay reer Uganda waa wiilkan, waa la yaqaanaa. Ina adeer horta soo dhawow, gabar walaashaada kula hadlooso, marna dhanka Soomaali, marna dhanka Shiikhaal. Ani ma maanta ay ka horeysa waa ku arkooyo, hore kuma aqaanin. Sorry, waxa kugu dhacane dhib ma lahan, wixii dhaceen way dhaceen, waa laga soo gudbaa insha Allah, arrintaadana waa la xalinayaa, ma fahantay? Marka adi hadda maxaa jeceshaa lagu sameynaa, maxaa rabtaa?
Abaa horta ani maanta ciddeenana waxbaa ii qaban waayeen. Habgaalkiina ayakaa oo dhahooy gabaraa nagala dila, gabar gabar laga dilana gabar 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 ma ka fiicna, ayakaa hadda dhahooyaan. Ani marka ninkaas beri intuu nafta i dhaafi lahaay oo inaa aan isku soo laabano u dili lahaay, arrintii aa weli meesha taagan. Gabar maa gabar ka fiican iyo ninka waxa loo watay aa meesha taagan. Waxa loo watay waxaa waaye Waxaa waaye gabartaas la dilo oo abaayaday faruurta ka qaninto oo waali alla u imaato, Ilaahay ha caafiyo, haddana weeba caafimaada dartiisaa loo wato. Markaan ninkaas abaayo ma rabo habeenna maalmo.
Yani In linka lagaa furo ma rabtaa oo maaragtay oo like yani dhexdiina la dhex galo mise maxaa waxa adi aad jeceshahay ka hadalin, adeer?
Anaa waxaa jeclahay ninkaas in liiga furo, abaayo.
In lagaa furo.
Haa.
SYC muudka ka soo baxin, adeer.
SYC.
Hal mar waxaa iisoo qaba ugu qoran.
Ay ubax soo dir, sheeqaal ba ubax soo dirso.
Ubax soo diran, adeer. Dhiiga ubaxuu soo diraya waa kaas. SYC haddaa i maqlos in adeer soo bax, maadaama meesha ragga joogo de anima inaa idinka aa hadashiin aa iiga sii fiican inaa ana aa hadlo.